Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu washukr. Ardaydeed bay badanaysaa, hamigeygana wuu sii weynaanayaa, farxadeedana farxaday dhaleysaa. Akiid waa wax la hubo taas. Inta hubaalka ee maanta, haddii ay igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo, saa ula socotid mar walbo waxa cusub ah meesha soo dhigaayo. Haddii aa hore iila socoteyne, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeenii, iisoo dhawow. Maanta waxaan tulaynaa, wada tolaynaa insha Allah, saako basiit eh oo qof walbaba toli karo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan idinkaga faa'iideeyo xilliga aan taaganahay, marba xilliga lagu jiro, hadday qaboobo tahay, hadday kuleelo tahay, hadday waqtigii beeraha ay baxayeen ay tahay, haddii waqtiga maxaan ku dhahaa xagaa jiilaal maldhehno, waqtiga jiilaalka hadday tahay. Marka insha Allah, inkastoo weli aan ku wadi jirno, maxaan ku dhahaa, xilliga qaboobaha. Horta af Soomaaliga wax lagu dhaho ma aqaani, laakiin waxaan u maleynayaa inuu yahay xilli qabow keliya. Waxaan aqaanaa gu, xagaa, jiilaal, dayr. Yes, weli waxaan ku jirnaa xilligii la dhahayay, sorry, ma aqaan xilliguu ka aadan yahay. Soomaaligana iska soo hubiyo waa marka hore. Ay, intaas waa kaftan. Maanta insha Allah mashruuceen wuxuu noqonayaa, maadaama weli aan ku jirno qaboobihii iyo kuleylihii dhexdooda, waxaan weli yani colorka inaan ka baxno ma rabno, oo weli yani weli waxaan ku jirnaa xilli qaboobe eh oo maaragtay weli la xirto colorada dansan. Inkastoo anaga haddaan Afrikaan nahay ama gaar ahaan Soomaali kasii nahay aan aysan noo kala baxsaneen xilliyada, laakiin kuleyba wadamada kaleeto way u kala baxsan yihiin. Marka waa anigana waa idinkaga faa'iideynaya, idinkana si aa u baratiin, calal aqal aa u kala ogaatiin marba mawsamka lagu jiro dharka ku habboon in la xirto. Okay, maanta waxaan sameyneynaa maradan 4ta mitir ahaan sameyneynaa, cambuur aad iyo aad basiito ah, top dress hadba saa u taqaanid ayaan ka sameyneynaa insha Allah, oo garba xoogaa fiina ah leh. Marka insha Allah maradan aan ku sameyneynaa, waxaan ku geedkan aan ku qurxin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo usii baahannahay mitirka qiyaastii, waxaa u baahannahay maqaskii iyo jeestada ku calaameyn lahayn. Maanta pattern la jaraayo ma jiro, leano morles kan ma u baahno pattern inaa lagu jaro, waa adiga iyo qiyaastaada. Dadka qaarna way ku adag tahay sida loo jaro patternka, laakiin waa iska sahal insha Allah. Qofka markuu la qabsado wax walba wuu iska baranaya. So mashruuceenaan bilaabeynaa marka maanta insha Allah. Hadal badan haan ma buuxisho. Maradeena waa taas, waa 4 yardi. Dabcan waa kala bixineynaa. Waxaan ka rabnaa cambuur, maadaama kuleylaha la xirto dhar waasace, si aa kuleylka aadan u dareemin, liano kuleylka Masar, maxaa yeelay kuleylka Masar wuxuu gaaraa 46, 48 iyo wixii ka hooseeyuu gaaraa. Marka marada saas iskugu qabanaynaa darfaheeda, akiid darfaha saas markaa iskugu qabano. Maclish, ma umaleynaya inaa kaamirada idin wada tusi doonto, laakiin koleyba fikradda waa heleysiinaa insha Allah aan rajeynaya. Saasaa iskugu qabanaynaa marada. Mar walba waxaad xaawishaa dhinaca marada ay ka furan tahay inaad u laabtid, si dhinaca ay iskaga xiran tahay ay kugu noqoto safe. Yani haddii dhar uu soo har lacala, waxaa waaye way intaas isku xiran sideeda isku kaa xirnaan doontaa insha Allah. Marka saasaa iskugu qabanaynaa. Okay, marada akiid dhinac way u gaaban tahay, dhinacna way u dheertahay. Dhinac ay u gaaban tahay soo kormarneynaa cashan suu maxaa yeelay male niyo af Soomaaliga pure inaan ku hadlaan aan xaawilaya koodha, laakiinse waxa waaye xoogaa waa igu adkaaday aa uleedha af Soomaaliga. Ay, Waay, waa kaas, saasaa u duubeynaa, waa soo saaniyeynayna, waa soo laabnayna, cashan waqtigiina ka faa'iidaysanaa rabnaa. Allah, haddii aa maqlaysiin shimbiraha codkooda, so comfortable ah, nafta daawo uu yahay subaxii hore, maasha Allah, allahuma laka alxamdu washukr. Waaye, mashruuceena oo ka aan u gudagalaynaa. Dabcan maradan sambuuse u taalaa, horta saddex xagal ayay u taalaa. Marka saddex xagal markay u taalo, waxa waaye akiid dhinacan kore wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahayey, waa dhuuban yahay, wuu ka yar yahay dhinacan kale ee hoose. Marka saa darteed dhinaca hore bini aadamku u yaryar yihiin. Xitaa haddii gabadha garbaha ay ka ballaaran tahay, laabud xabadkeeda inuu yaryahay. Haddii ay garbaheeda yaryar yihiinne, xabadkeedana akiid wuu yaryahay. Marka saa darteed sambuus inaan u dhigo ayaan jeclaystay. Sideedana ani horta haddaaba runta rabtiin, ya maxaa been layskugu sheegahay, haddaa runta rabtiin, aniga waxaan jeclaa dharka sambuus inaan u jaro mar walbo, liano kulli nooc oo nooc walba oo jirka bini aadamka uu u sameysan yahay si fiican uu u naasibayaa, qawaamka jirkuu soo bixinaya, body shape wax la dhahayo oo qurux badan uu u yeelayaa dumarka, jirkeeduu soo bixinayaa, wuu qurxinayaa, lamana arkaayo akiid. Yani wixii oo dhan waxay noqonayaan isku falkis wax la dhahayo, isku falkis. Fartuun, hadda ay maqlaysa, salaamta xabiibti, isku falkise uu noqonayaa. Waxawaaye gabadhaasaa jeclaan jirtay inay mar walba ereygaas ay isticmaasho, marka ayadaa ku xasuusanaya. Okay, marka garbihii waxawaaye 38 waaye. 38 waxaad ku dartaa labo seam allowance, hal point iyo hal point labada dhinac looga daraayo, waxay noqonayaan 40. 40 labo markii loo qeybiyo waa 20. Meesh intaas waa isla garanay, 20 inta waaye, waa calaameysanaynaa. Meeshi maanta mas patternka wuu ka sahlan yahay 100% kan ani ahaanteeda wuu igala sahlan yahay markaan jiraa. Meeshi markaan garbaha calaameysano, waxaan calaameysanaynaa qoorta. Qoorta inta badan wareega qoorta oo dhan 54 ayay tahay. 54 afar markii loo qeybiyana waa 8 ee ku imaataa 8. Yani 54 mitirka saa markuu iskugu xiriirsan yahay ayaa ula jeedaya, 54 waaye. Markuu kan dhaadheer uu yahayne way ka yartahay akiid. Yani 54 oo mitirka dhaadheer eh ma noqonayo 8, 54 ma noqonayo, laano bashar qoortiisa intaas ay tahay ma laha. Anyway, 10aan ka qaadanaynaa meeshan, 12 waa wareegeeda, laakiin 10aan ka qaadanaynaa liana hadhow inay weynaato qoorta marabo. 10 centimeter aan qaadanaynaa oo meeshaas kusoo hagaagayo. Waxaan qaadanaynaa oo kaleeto 20 bas. Waa idiin sheegay haddaa xasuusateen, saddex qeyb ayaa loo qeybiyaa bini aadanka: garbaha ilaa iyo kilkilaha, kilkilaha ilaa iyo dhexda, dhexda ilaa iyo wixii ka hooseeya. Marka anaga cambuurkan waxaa oga baahanahay garbaha ilaa iyo kilkilaha bis. Wixii inta kale oo ka hooseyso waa free size, isku deys, isku falkis waa inta kaleeto. Waa garanay, waa isla garanay intaasaan insha Allah rajeynayaa. Waxaan sameyneynaa gacantiyaa qaadanaynaa, intaana ka qaadanaynaa cambuurkan keliya, intaasaa uga baahannahay bis. Markay qoorta sidan tahay, 10 sentiyaan intaan ka qaatay, intaana 10 sentiya ka qaadanaa ama 12 senti. Maashi, 12 senti horeyaan usoo bixinayaa. Maxaa kuu soo haray? Garbaha. Garbaha ilaa intuunu ahaa haddaa xasuusatiin 18kii aan ku calaameynsanay. Waxaan sameyneynaa, waxaan kaloo sii qaadanaynaa 20 senti isagaa ahaa maho, 15 senti keliyaan qaadanaynaa, 15 senti. Inta kale waxaa u dhaafeynaa garbaha. Garbaha wax badan haddaa ka bixino, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahayay, cambuurka hoos baa wuxuu ka yahay baalo. Marka wuxuu noqonayaa, wuu soo dhacayaa, ma fahantiin? Inta meeshan wax badan haddii laga bixiyo wuu dhacayaa. Marka inuu naga dhaca ma rabna anaga. So saa darteed waa kala reebeynaa, waa isla garanay intaas. Intan oo 15-ka ahayd saasaa u calaameyneynaa, 20 senti intuu ku aadaya ka calaameyneynaa bis keliya, la-ana waxaa rabnaa xaglaha inuu kusoo aado, mogtiin? Xaglaha inuu kusoo aado la rabaa. Maclish, kaamirada insha Allah inaan si fiican ugu jeedin, sorry, ma ujeedina umaleynayo xoogaa askina waa garta. Okay, marka saasaa u calaameyneyna, saasaa uga baxeynaa. Iska hubi mar walbo inay maryahan si fiican ay isku saaran yihiin afartoodaba. Afartooda haddii aysan si fiican isku saarneyn, cambuurkii qaladaa galayo. Saasuu ogaada mar walbaba inaa isku hubisiinaa fiican shan si aa, maxaa la dhahay, iskula jaan qaadin. Af Soomaaliga xaawilayaa maanta, walaa bilaa. Barnaamijyada qaar oo YouTube-ka aan kala socdo ay ii fiicnayd inaan daawado, la-ano waxbaa ka faa'iidaabo af Soomaaligiiba la iloobay soo nolay siiyaa. Okay, intaas saasaa ooga baxnay. Intanne insha Allah saasaa ooga baxeynaa bes, that is all. Ujeedin, saas waa kaliya kaliya intaas le waa stripskan ama garbaha. Insha Allah meeshaana ka sameyneynaa, kana ka sameyneynaa geedkii aan markii hore idin tusay, kana ka sameyneynaa. Intaan way noo dhamaatay. Okay, dhirirka ayaan isla calaameyneyna insha Allah. Maasha Allah, cambuurka waa ujeediin, waa soo jarnay, kor waa nooga diyaarsan yahay. Keliya waxaa idiin sheegaya meeshan gacanta ah 10 sentimitir oo waxaa lagu darayaa saa'id ah oo garabka qabanaya. Marka 10-kaas sentimitir haddii aad maro aan noocan ahayn, aan ama suuf ahayn ama aan ahayn ee dharka soo aruura, ma u baahnid 10-ka mitir inaad 10-ka sentimitir aa rabaa inaad hoos dhirirka aad uga dartid. Haddii aad dharkan oo kale aad ka tulinaysidne, mabati waxay Soomaalida u yaqaanaan, waa caadi, waa ku dari kartaa, leano maxaa yeelay mar haddii waxa laga yaabaa inuu kala fiican yahay baatiga uu soo gaabto, wax mushkilad ma keenayso. Keliya waxaa ku mushkiladda ku keenaya, mushkiladaada ugu weyn waxay noqonaysaa keliya marka aad awal mara aad ku labisanaysid. Marka ugu horeysa aad ku labisanaysid waa ku wareerinaya akiid, laano waa dheeraanaya maho, marka micna ma leh. Laakiin insha Allah mitirka saasaa u saareyna cashaan dhirirka inaan ku kaamilno markaan ilaa iyo darafta aan keenno, maadaama meeshaas meesha ugu dheer ay tahay. Ujeediina umaleynaya. Okay, let me make it close. Waa ka meesha ugu dheeraan saaray mitirka. Waxaan sameynayaa sidan, dhinacan rukunka geeska meesha ugu geeseysa aan soo dhigayaa mitirka, ashaan si maaragtay aan si fiican qiyaasta aan qiyaas fiican aan u helo. Wax yaraan ka soconayaa. Waa ku calaameynaa, haddana in yar kalaan soconaya. Mar walbo isku day saani inuu yahay mitirka si aad wax saani ah aa u heshid. Isla garanay intaas. Okay.
No, qadaray. Okay, saasa u calaameyneysaa meeshaas. Adi wareegaas oo dhanaa soo calaameynaa, bacdin waa soo laabaneynaa insha Allah. Haddaa meeshaan ujeedin, wax yar way gaaban tahay, laakiin waa kabeynaa insha Allah. Maasha Allah, waxaa kaamirada la gebgebnaba waa dhameynay. Waa kaas, waa jareynaa calaamadda. Kan jeestada waa yellow, jaallo waaye. Inay caddaan ahaataa igu fiicnaan lahayd si aa ku aragtiin, laakiin meela ii calaameysan aa la raacayaa kuleybo. Markaan jaritaanka aan dhameeyo waa arkeysiin insha Allah. Iga jeex meeshaas, qaladaa gale. Okay, micna malaha, harqaanka ku saaniyeynaa hadhow. Meeshaan qalad yaraa kale. Waarid waa wax walbo, waa wax walbo waa macquul. Saas ayaan u jarnay, isku la ekeysiinay insha Allah. Inta dhiman harqaanka lagu saamiyeynaa. Akiid tolitaanka door weyn uu ka cayaaraa dharka marka la tolaayo. Goos goosmada keliya ma aha waxa dharka qurxinayo, waa tolitaanka. Harqaankane waxay ku xiran tahay marba qofka moodkiisa suu yahay, marba siduu rabo qofka inuu u sameeyo maalintaas shaqada u qabto ayay ku xiran tahay. Marka meeshaan insha Allah waa ujeediin, faraaq aa ku jiro ama wax weynaa ka dhiman, maro weynaa ka dhiman. Wax dhib ah ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan sameyneynaa, maradeena yaa soo qaadanaynaa, cadkii noo haray soo qaadanaynaa. Markaan soo qaadano insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaan sameyneynaa, saasaan ugu kabeynaa, in isla ega ku kabeynaa oo dhamaystir ah. Laakiin hadhow akiid harqaanka markii lagu tolaayo hawshaas, hawsha harqaanka waa isku dheelitirka, qurxinta, waxaasoo dhan hawsha harqaanka waa. Marka saas insha Allah aan ugu soo toleynaa. Bardukanna waan jareynaa, waa isla ekeysiineynaa insha Allah. Garbaha kusoo dhejinaynaa. Garbaha wax micne maba lahan, waa 10 senti. Waxyaalaha go-go-a kuwaan oo kale xitaa waa laga soo saari karaa, wax dhibtaas weyn ma laha. Waxyaabaha gogo-a 10 senti aa kala hareysa. Sas wareega iyo wareega si qurux badan isku dheelitiranaa ugu qabanay insha Allah. Waa soo toleynaa hadda waaye, waa soo laabaneynaa biidni illaahi alkariim. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Tama bicawn illaahi tacaala. Dresska waa kaasoo lasoo dhameeyey. Waxyaabihii lagu tolay ziinada quruxda ahaa xoogaa yar oo basiida kusoo tolnay. Baalihiisa waa kaas, saasuu u weyn yahay. Waxa waaye banaanka waa ku aadi kartaa, guriga waa ku joogi kartaa, kuleelaa ka gashan kartaa, qabow waa ka gashan kartaa. Maasha Allah, dhar fiican oo baati ah, nadiif ah oo culus waaye, iska basiid ah. Maasha Allah, waxaan rajeynaya insha Allah inaad si fiican u fahanteen oo si yaroo basiid ah oo kooban aad ugu sameysan kartiin, guryihiina aa ugu diyaarsan kartiin insha Allah. Waxaan haddaa aragteen waa only dress, simple dress waaye. Waxaa soo socda ka badan, laakiin insha Allah aan isla socono, ila socda. Waa idin soo dadaala, anigana idinkana ii dadaala. Hayga ilaaweyna like iyo share, comment, subscribe, kulli intaas oo dhan ha iga ilaawina. Waa mahadsantiin walaalo jira, Ilaahay ha idinka dhigo. Waa baadi dhexal hooyo idin leh, qalbiga idinka salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.